Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo soo bandhigay saanad milatari, islamarkaana degniin adag u diray dadka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo maamulka Aadan Madoobe uu hogaamiyo ee fadhiidka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ciidanka Laftagareen ayaa duleedka Baydhabo kusoo bandhigay ciidamo aada u tiro badan, gaadiid dagaal iyo saanad milatari oo la sheegay in dhowaan markaasi ay soo gaartay deegaanka Ceeldoon, xilli Aadan Madoobaha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo uu wajahayo mid ka mid ah cabsidii ugu weyneed tan iyo markii loo doortay ama la sheegay in loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe waxa uu wajahayaa culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhaqdhaqaaqa ciidanka Laftagareen ee duleedka Baydhabo, gobolka Shabeellaha Hoose oo gebi ahaanba gacantiisa ka baxay, magaaladii Marka ahayd oo maamulkii Aadan Madoobe hoos tegaya ee Koonfur Galbeed ee magaalada ka arriminayay gebi ahaanba mas-uuliyiintiisii xabsiga la dhigay. Maxaa ka soconaya Koonfur Galbeed? Cabsida Aadan Madoobe, dhaqdhaqaaqa ciidanka Laftagareen, ciidamada gobolka Gada ka yimid ee duleedka Baydhabo Ceeldoon soo gaar ayaan warbixintan kugula wadaagi doonaa iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey wixii xalay ka dhacay gudaha Baydhabo. Soo dhowo daawade, muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Waa hagaaga. Aynu ku horumarno gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo rogay bandow dhammaystiran dhammaan meelaha markaasi iyo xaafadaha ka agdhow xarunta madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha, waxaana tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid looga hortegayo suurtagalnimada weerar ciidanka Laftagareen magaalada Baydhabo ay ku qaadaan. Magaalada Baydhabo ayaa muddo 7 sano kadib waxa ay markii ugu horreysay noqotay mid dadka shacabka ah cabsi iyo walwal ay ku seexdaan, xilliga habeenkiina magaaladu ay noqoto mid ciidamo oo keliya ay dhexmarayaan. Cabsida magaalada Baydhabo ka jirto waxaa markaasi ay kusoo beegmaysaa kadib markii shalay ciidankii ugu badnaa Laftagareen ay kusoo bandhigeen garabkiisa duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku hubeysan hub aada u culus oo noocyo kala duwan, qoryaha fudud iyo hubka markaasi waaweyn ee culus. Ciidanka Laftagareen saaxiibadiisa duleedka Baydhabo ay kusoo bandhigeen waxaa laga dareemay gudaha Baydhabo cabsi weyn ayaana dadka shacabka ah soo food saartay ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo, waxaana la arkayay dad badan oo shacab ah oo xilli hore habeenkii markaasi magaalada isaga hooyanaya. Waxaana dhinaca kale ciidanka Laftagareen ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda. Hanjabaad ayaana magaalada Baydhabo dadka shacabka ah u direen oo ku aadan in cid kasta oo iska leh guri dabaq ah ay gurigeeda ka ilaashato maleeshiyaadka Salbalaar iyo sidoo kale Afbalaar, sida hadalka ay u dhigeen. Haddii ay ka ilaashan waayaan oo guri dabaq ah ay koraan maleeshiyaadkaasi, in ciidanka Laftagareen gebi ahaanba ay gurigaasi dhulka dhigi doonaan, mas-uuliyadiisana iyaga markaasi aysan lahayn. Ciidanka Laftagareen hanjabaadaha ka soo baxaya waxa ay wadna qabad ku noqdeen Aadan Madoobaha Baydhabo fadhiya, xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeedna aan soo dhaafin. Cabsida ugu weyn ee Aadan Madoobe uu wajahayo ayaa lagu sheegay in ay tahay inuu ka cabsi qabo in magaalada Baydhabo ay weerar ku qaadaan ciidanka garabka Laftagareen kalena wareegaan. Dhinaca marka laga soo tago cabsida Aadan Madoobe, waxa uu ku tashanayay in dowladda federaalk Soomaaliya ay difaacdo, laakiin Villa Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa ay magaalada Baydhabo u qabatay, laakiin ay difaaci waayeen. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay duulaankii Baydhabo in lagu qasbay oo saaxiibadeeda Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee mucaaradka ku ahaa Laftagareen ay duulaanka milatari ku qasbeen, haddana magaalada Baydhabo ay difaacan laayihiin. Waxaana lasoo warinayaa in xubno ka agdhow Cabdicasiis Laftagareen ay kulan la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala hadleen xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii markaasi xal loogu heli lahaa Laftagareen iyo sidoo kale koreer Koonfur Galbeedna markaasi heshiis rasmi ah loo dhex dhigi lahaa. Magaalada Baydhabo ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay in gebi ahaanba xilliga hore ee subaxdii wadooyinka ay yihiin kuwo faaruq ah oo maran oo aysan jirin dad shacab ah oo maraya iyo sidoo kale gaadiid soconaya. Waxaana lagu tilmaamay tallaabadan in ay tahay mid markaasi caqabad weyn ku ah horumarka ganacsi iyo sidoo kale isku socodka bulshada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen iyo saaxiibadiisa ayaa weli ku adkeysanaya.
Inay ka go'an tahay la wareegista magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana tiro dhowr jeer ah ay wacad ku mareen in magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigi doonaan. Waxaana ugu dambeysay shalay wasiirka amniga garabka Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbaahinta kula hadlay in magaalada Baydhabo ay ka xoreyn doonaan maleeshiyaadka Salbalaar iyo sidoo kale Afbalaar iyo calooshadu shaqaystayaasha uu hogaaminayo ama hormuudku yahay Aadan Madoobe, sida markaasi hadalka uu dhigay. Hogaamiye Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu ku fashilmay hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya, isku haynta bulshada iyo sidoo kale kasbashada xubnaha markasta u goosanaya garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muddo 4 bilood iyo ka badan oo magaalada Baydhabo uu kasii maqan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddana saameyntiisa ayaa noqotay mid Aadan Madoobe oo Baydhabo ku sugan uu markaasi kaga sarreeyo marka laga hadlayo saaxiibada ku biiraya garabka Laftagareen, ciidamada kala duwan ee u goosanaya iyo sida markaasi awoodiisa military uu usoo bandhigayo. Aadan Madoobe ayaa ku tashanaya oo keliya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ku sugan. Haddii uu isbeddel ka dhaca Villa Soomaaliya, ciidamada federaalka ee ku sugan Baydhabana lagu amro inaysan ka qaybgeli karin loolanka u dhexeeya Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen, ay markaasi u muuqato in Aadan Madoobe si fudud loogala wareegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa haddii uu waayo garabka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamay in uusan maalin sii joogi doonin magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbeddel kasta oo ka dhaca Villa Soomaaliya waxa uu si toosa u saameyn doonaa Aadan Madoobe, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo, waxaana suuragal ah in baraare iyo sidoo kale guul weyn ay u noqoto Laftagareen iyo sidoo kale saaxiibadiis oo iyagu abaabul iyo diyaargarow aada u xoogan ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba arrimood ayaa loo sababeynaya haddii Villa Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco in caqabada ugu weyn ee ugu horeyso guud ahaanba hoggaanka dowlad goboleedyada shakhsiga ugu horeeya ee la kulmi doono uu noqon doono Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa tanii markii loo doortay Koonfur Galbeed waxa uu ku fashilmay in uu dhisto ciidan awood leh oo tiro badan uu ku difaacdo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu tilmaamay in haddii Villa Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco si degdeg ah, waxa uu markaasi qofka ugu horeeya uu saameynayo noqon doona Aadan Madoobe, waxaana Baydhabo kala wareegi doona Cabdicasiis Laftagareen iyo saaxiibadiis oo ciidamo aad u fara badan iyo saanad military ku urursanaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen iyo saaxiibadiisa ayaa la tilmaamay cidda keliya ee Baydhabo maanta ka difaacanaysa dagaalkana kula jirta inay tahay Villa Soomaaliya iyo ciidamada federaalka. Haddii ay halkaasi ka baxaan ciidanka federaalka ama lagu amro in aysan ka barbar dagaalamin, dagaalna kala hortagin ciidanka Laftagareen, xeryahoodana ay ku sugnaadaan, in Aadan Madoobe laga soo qaban doono xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa arrintan lagu sababay kow, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Aadan Madoobe oo iskaashanay ay ku fashilmeen in duleedka Baydhabo ay ku celiyaan, isla markaana ay ka difaacaan gudaha magaalada Baydhabo inay soo galaan ciidanka Laftagareen, taasoo keentay in ciidanka Laftagareen bartamaha magaalada ay gudaha u soo galaan duulaankii ugu dambeeyey, saddex meelood laba meelna magaalada ay si buuxdo gacanta ugu dhigaan. Qodobka labaad, Aadan Madoobe ayaa lumiyey magaalada Marko iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo gacantiisa ka baxay, isla markaana ay la wareegeen ciidamo taabacsan maamul lagu magacaabo Koonfur Bari State of Somalia. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa waxa uu gebi ahaanba ku hungoobay in uu gaaro deegaano ama degmooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida Buurhakaba, Waajid, Qansax Dheere, Awdiinle iyo Diinsoor iyo degmada Baraawe oo ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan tallaabooyinkan waxaa lagu tilmaamay in ay tahay Aadan Madoobe kuwa si degdeg ah cimrigiisa Koonfur Galbeed usoo gabagabayn kara, isla markaana Laftagareen u saamixi karta ama u fududeyn karta in mar kale Koonfur Galbeed uu ku soo laabto. Waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya in hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Laftagareen ee duleedka Baydhabo, marka laga soo tago wadahadallo hoose oo u socda Laftagareen saaxiibo matalaya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya xubno ka socda, kaas oo.
Oo looga wada hadlaya xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii mar kale Lafta Gareen uu magaalada Baydhabo uga noqon lahaa, heshiisna ay ula gaari lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama lagu fashilmay Aadan Madoobe in Koonfur Galbeed uu hogaamiyo doorashadii Galmudug meesha laga saaray. Waxaa doorashada Galmudug oo meesha laga saaro mar kale ay suuragal ka dhigi kartaa, fursadna u tahay xubnaha siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyaguna markaasi dacwad ka furi kara doorashada Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliyana ay markaasi ku qasbanaan doonto inay taageerto in meesha laga saaro doorashadii Koonfur Galbeed, si ay fursad ugu noqoto in Lafta Gareen uu Baydhabo ku soo laabto, isla markaana uu sii hogaamiyo Koonfur Galbeed, halkaana ay ka bilowdaan jawi siyaasadeed oo cusub. Xaaladda magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada duleedka Baydhabo ka soconaya, cabsida Aadan Madoobe, dhammaan marka laysku soo wada daro waxay u muuqataa in Koonfur Galbeed maalmaha soo socda ay aadi karta jaho kale oo siyaasadeed ama mid military, maadaama hadda magaalada Baydhabo ay wajahayso caqabado waaweyn oo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale bulshada. Waxaana Baydhabo ka soconaya barakac xoogan, si weyn ayaana looga dareemay gudaha magaalada, maadaama xilliga hore ee subaxii wadooyinka waaweyn ee Baydhabo ee jaamka ahaan jiray ay yihiin kuwo faaruq ah oo maran, isla markaana ciidamada Lafta Gareen dhaqdhaqaaqyada duleedka Baydhabo ay sii xoojiyeen. Waxaana taasi ay caqabad ku noqotay dhinaca ganacsiga, isku socodka bulshada iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Baydhabo. Guud ahaanba magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyada duleedka ka soconaya, walwalka Aadan Madoobe gudaha Baydhabo ku haysto, wadahadallada siyaasadeed ee ka socda daaha gadaashiisa ee u dhexeeya wakiilada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Laftagareen, wixii ka soo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa qaybta faallada ee commentiga. Aragtidaada ku dhiibo, suuragal ma tahay in heshiis ay gaaraan Villa Soomaaliya iyo Laftagareen, Aadan Madoobena uu noqdo shakhsi meel cidlaha ku soo dhacay magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo markii horeba hoggaankeeda dad badan ay tilmaameen inuu ahaa mid lagula dulkufay oo si qaldan loogu dhiibay, in hadda gacantiisa uu ka bixi karo maadaama uu ku fashilmay inuu difaacdo isaga iyo saaxiibadii Villa Soomaaliya ay sheegtay in ay ku qasabtay dagaalkii iyo duulaankii lagu qaaday Laftagareen, Koonfur Galbeedna gacantiisa looga saaray? Halmaam inaad muuqaalka like gareyso oo aad sii share gareyso, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada aad ku dhiibato.